Maqlayaayay tiri eeyo oo waxay dhahday keligay la i arkaayo, eeyo qaylinaya tiri, waxaa arkayaa bisado isoo weeraraya. Markaa salaada anigoo u taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo walaashii Meemuno Bashiir ah. YouTube channelka igala socotaana waxa weeyaan Meemuno Bashiir channel. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Aad iyo aadaan igu wada mahad celinaya dhammaan asxaabta igu xiran sida quruxda badan u xiran. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan gaarno mar 1000 subscribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Adig ayaa maanta ka dambeeya channelkeyga inuu kor u kaco, channelkeyga inuu soo gaaro 12,000 oo subscribe. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Maanta waxaan ii wada asxaabay muuqaalkan waxa weeyaan laba qiso ayaan isku kii soo dhex daray. Labadaas qisaba waxa ay ku saabsan yihiin Suuratulbaqara. Xalay waxaan soo gudbiyey qiso ku saabsan Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan ayaa u daawateen. Maantana waxaa jeclaystay in aan Suuratulbaqara mar kale aan igu dhiirigeliyo oo aan dhowr video ayaamaha soo socda insha Allah. Waxaa rabaa in aan Suuratulbaqara aan igu dhiirigeliyo oo aan dhowr video kasoo sameeyo, sidii aan u baranay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii aan u baranay istikfaarta, sidii aan u baranay xawqalada. Ayaa waxaa rabaa suuradan in aan iyadana maasha Allah tabaaraka Allah aa barano. Haddii aad taqaano, alxamdulilah waaye. Haddii aadan aqoonina, waxaa la rabaa in aad falankeeda gasho sida aad suuradan ku baran lahayd, waayo suuradan waxaa waaye suurad ayada dhanba waxaa waaye barako ah. Qofka bil-aadankana noloshiisa hadday barako ka maqan tahay ama barakada hadday ka dhiman tahayna, waxaa waaye noloshiisa waa nolol naaqus ah, waa nolol wax ka dhiman yihiin. Haddii Suuratulbaqara noloshaada yoomiyaadkaaga ee kamid aheen ama nolol maalmeedkaaga ee kamid aheen, ogow inay wax badan kaa maqan yihiin, ogow inay barako kaa maqan tahay, ogow in waxaa kule ii sheegay difaac aada iyo aada u weyn noloshaada ay ka maqan tahay. Waxay kaa difaacaysaa sixirka, waxay kaa difaacaysaa isha, waxay kaa difaacaysaa balaayada, waxay kaa difaacaysaa xasidka, waxay kaa difaacaysaa wax walba oo adiga aadan arkeynin oo kusoo weerari karo oo ay shayaadiinta ugu horeyso. Marka waxaas dhan ayay kaa difaacaysaa, difaac aada iyo aada u weyn ayay noloshaada u noqonaysaa. Marka haddii aan bilaabo qisadeena koowaad, sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxa ay tiri sheekh ayaa u imaaday. Waxa ay ka cabanaysaa waxaa waaye dhibaato fara badan. Waxa ay ka cabanaysaa waxaa waaye sixir iskugu tagay ayay ka cabanaysaa. Waxay dhahday, sheekh, aniga waan daalay, waan dhibaatooday. Waa gabar carabiyeed eh, waa khaasatan waxaa gabar khaliijiyad eh waaye. Waxay dhahday, sheekhow, waan daalay dhahday, waan dhibaatooday dhahday. Mar walbo aan u tago shuyuukhda qur-aanka dadka ku aqriyo, waxa ay igu leeyihiin sixir aad iyo aad u adag ayaa kugu xiran, sixirkaana waxa weeye sixir weyn waaye, waxaa u baahan tahay cilaaj aad iyo aad u fara badan. Mar kasta waxay dhahday, markaa waxay dhahday aa sheekhba sheekha ka dambeeya markaa u taga wuxuu leeyahay sixir adag ayaa kugu xiran. Waa aan daalay dhahday. Markaasaa waxay dhahday, sheekhu, wax alla waxaa meel aa wax ka bilaaba ma aqaan, lacagtana way ga dhamaatay, cilaaj kastaa u tagan waxaa la sixirkan wuu adag yahay ayaa lagu ornayaa shuyuukhda markaa u tago. Sheekha markuu wuxuu ugu yiri dhahday, ka waran salaadahaaga, salaada ma tukataa? Haa, waa tukadaay dhahday, laakiin salaada subax ayaa iga tag tagto, salaada subaxaa ga u siiyaa camal ma jirto, gas aa u siiyaa dhaha salaada subax, astakfirullah. Salaada subax ayaa waxay tiri iga tag tagto, marna waa tukadaa, marna ma tukado. Wuxuu ku dhahay sheekha, ka waran adkaaraha? Dhahay, adkaaraha ma akhrisataa? Waxay dhahday, aniga maya, adkaara ma akhrisato. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yiri, anigaa maanta cilaajkaaga ku siinaayo oo cilaajkaaga aniga ayaa kuu haayo. Markaas waxay dhahday, sheekh, waaba aan daalay. Xitaa waxay dhahday heer waxaa gaaray 4 sano dhahda aniga iyo ninkeyga, waxay tiri hal qol xitaa ma wada seexano 4 sano. Waxay tiri aniga ninkeyga, waxay dhahday waa isku xanaaqsanaane 4 sano. Waxay tiri mashaakilkeena ma dhammaana muddo 4 sano ah. Waxay dhahday waa rafaada, waa xiiqay, waa isku buuqsanaha uun, in lala hadlo ma rabo, waa xanaaqsanahay. Waxay tiri culays fara badanaa nolosheeda ku jirtaa, nolosheeda mugdiga ku jirtaa, nolosheeda deeqad fara badanaa dareemaya, wax alle waxaa ii sheegto waa qaadanaya sheekh. Markaasuu wuxuu dhahay inaa adkaaraha akhrisataa loo baahan yahay, adkaar sabaax walmasaa inaa akhrisato, midda salaad subax kadib la akhristo iyo casarka kadib la akhristo ilaa iyo maqribka. Markaase waxay dhahday, haye sheekh. Markaasuu wuxuu yiri, waxaa kuu siinayaa oo kale suurad, suuradaana inaa waxaa la rabaa aa ku tukato habeenkii inta aa waxaa kula sheegay rakaco aa ka awood inaa ku tukato, oo waxaa waaye suuradan waa bilaabay waana dhameynay. Suuradee waaye dhahday. Wuxuu yiri Suuratulbaqara la dhahaye, Suuratulbaqara ayaa la dhahaa. Suuratulbaqarna waa wada ognahinoo laba jus iyo waxaa waaye iyo waxa la jiro. Markaase waxay dhahday, sheekh, 2 jus iyo wax la jiro. Aniga waxaa kule salaatuleel aanan tukanin, waayo qofka hadduu salaatuleelka la qabsado waa u fududaan kartaa, waayo qofka waxaa kula sheegay inuu taagnaado, waa uu la qabsado, yacni wax badan uu salaada u tukado. Waxay dhahday sheeqana 2 jus iyo wax la jiro oo haddana salaatuleel lagu tukanayo, sheekho way adag tahay, maxaa sameeyaa, ama igu adkaataa? Sheekha wuxuu yidhi waxaas ha dhegaysanin, caafimaadkaaga ku jiro. Intaasoo sanaad waxaa kula sheegay marba sheekh u tagaayo waa daalay iyo suuraddan waa igu adkaan kartaa ama Allah sheekho waxaas ma jiro dhahay. Waa in aa wuxuu yidhi aa suuradda aa bilaawdo aana ku tukato inta rakaco adiga aawoodo. Hal rakaca dadka qaar way ku tukan karaan, waxaa ku tukan kartaa laba rakaco, waxaa ku tukan kartaa saddex rakaco, waxaa ku tukan kartaa ilaa 12 rakaco aa ku tukan kartaa. Adee kuu taalaa saa u kala qaybsanaysid. Waayay dhahday, waa ay ka tagtay. Muddo waxa ay ka maqneed 6 bilood ah ayay ka maqneed. 6 bilood kadib ayay sheekhi soo wacday. Markaase waxay dhahday sheekh alxamdulilah, sheekh khayr Allah ku siiyo. Sheekhu wuxuu yidhi haye ii waran, warbixinta isii. Waxay tiri sheekh suuratulbaqara sida aa iigu sheegtay ayaa sameeyey, laakiin waxay dhahday sheekh ma fududeynay dhahday in aan suuratulbaqara aan ku tukado, ma fududeynada, aad iyo aad ayay u adkeeday dhahday. Waxyaalo fara badan waa iga waxay tiri isku dayaya inay tiri shayaadiinta in ay iga hortagaan oo iga hor istaagaan in aan suuraddan aqriyo aan ku tukada aan dhahay. Markaasuu yiri maxaa aragtay? Yiri waxyaalo fara badanaa arkay tiri. Waxaa arkay tiri marka aan waxay tiri suuradda bilaabay oo aan bilaabay in aan ku tukaday dhahdo. Waa sababta aan mar walba nii dhaha niigu sheegaya suuraddan shayaadiintay ka oyeysaa, shayaadiinta way gubtaa, ma awoodaan, ma fahantay? Maadaama gabadhaan la dhahay sixir adag ayaa kugu xiran oo waa lagu sixiray maadaama la yidhi, waxay dhahday marka aan bilaabay tiri waxaa arkayaayay dhahday aan maqlayaayay tiri eeyo oo waxay dhahday keligay la i arkaayo eeyo qaylinaya tiri. Waxaa arkayaayay tiri bisado isoo weeraraayo. Markaa salaada anigoo u taagan aa u jeedaaya tiri bisado waxay tiri aniga igu soo yaacaya tiri, igu soo cararaya eeyo, waxay tiri afarta koona iiga imaadeyna tiri oo igu qaylinaya tiri. Intaas waa shayaadiintii eeyo iska soo dhigeen iyo shayaadiintii waxaa waa yaanyuuro iyo bisado iska soo dhigeen, waa laysoo weeraray tiri sheeqo, afarta dhinac ayaa waxay tiri layga imaaday. Waxaa la rabaa dhahday intaas in aan suuradda joojiyo. Waa oghoyr waa shayaadiintii soo weerartay oo rabaan yiri in aad suuradda aa istaajiso, waayo xilliga dambe salaatuleelkay ku tukanaysaa, ma fahantay? Salaatuleelka markaad tukanaysid inta badan dadka guriga waa ay jijiifaan. Haddaa waxaa kule sheegay qolka fadhiga ku tukanaysid, haddaa qolkaaga jiif ku tukanaysid iyo haddaa barandada ku tukanaysidba, dadka waa ay jijiifaan. Kaligaa unbaa intaa soo weysaysatid saligaagana fidsatid unbaa istaagaysa aad tukanaysaa. Waxay dhahday nabro ayaa iga soo yaacana tir korkii dhan waxa uu noqday tir nabro. Waxay dhahday xanaaqiya waxay tiri aan diiqadiya waxay tiri igu sii farabadatay iyo xanaaqi, qof bil-aadan ah inuu ila hadlo marabay tiri. Dadka dhanba sanka iga marmaraayaan, dadka dhanba waxay tiri waa ku xanaaqsanaa, anigoo wax laga sameeyey aynan jirin ayaa waxay tiri dadka ku xanaaqsanaya. Way igu sii farabadatay tiri, koorki dhanaa waxaa iga soo yaacana tiri nabraha mar ho aa nabro iga soo dhahayna tiri. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dagaalkaasaa waxay tiri sheeqoo ku jira ninkayga. Waxay dhahday 4 sano aan waxay tiri buuq iyo qeylo waxaa ku jirnay oo dagaal un dagaal un aa u taagnaayay dhahday ayaa waxay tiri la heshiiyey. Maalin maalinta ka dambeysa tiri waa ficnaanaye, nabrihii waa iga sii ba'ayeen. 6 bilooda sheekha ka maqneed, 6dii bilood aan kaa maqnaayay dhahday suuradda waa aan wada hal habeenna kamaa tegin ilaa marka habeenka waxay dhahday aan marka ayaamaha aan salaada lahayn ma ahayne oo waxay dhahday inta kale maahana waa aan waday tiri suuradda waa aan ku tukanayay. Sidii ayaa waxay tiri ku caafimaaday, farxadaa dareemay. Waxay tiri ninkayga waa la heshiiyey, waa heshiinay. Haddana waxay tiri uur ayaan leeyahay. Sheeqo waxay dhahday aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, kheyr fara badan Allah ku siiyo. Qiso waa taas. Qisadeena kalena waxaa waaye gabadhan waxa ay dhahday waa gabar iyadan waxaa waa carabiyeed ah. Waxay dhahday aniga waxay tiri hal mar unbaa waxay dhahday isbedelay oo nolosheeda ay isbedeshay. Sida aa u haya tiri marwo firfircoon, marwo waxay tiri karti leh, marwo waxay tiri waxaan ii sheegay caafimaad qabto oo faraxsan. Alxaq casirkaa la adimayaan. Waxay dhahday ayaa hal mar un waxaa rabaaya tiri in uu dhulka iliqo, hal mar unbaa waxaa rabaaya tiri nolosha inaa isdhaafiyo, hal mar unbaa waxaa rabaa tiri in aan dhinto oo aan isdilo Ayaa rabaa tiri, waxaan leeyahay tiri, alla dhulka moo iliqo, alla dhulka intuu kala go'o maa un waxaa kula sheega hal mar, yacni dhulka maan galo, maa dhinto, maa aasmo. Waxay dhahday nolosheed dhan ayaa waxay noqotay ciriiri, yacni waxaa kule stress, fikir, yacni qofka bilaadanka marka waxaa kule sheegay qalbigiisa oo waxaa kule sas in loo soo qabanayo aa umalaysid, yacni neefta marka qaar kugu cishmanayso, meela aadi mataqaanid, waxaa samaysa mataqaanid. Waana qof waxaa lacag haysta, waa qof lacag la waayo. Haddana waxay dhahday oo loo shaqeey, shaqaalayaal u joogaan, haddana waxay dhahday ma ahay tiri qof faraxsan. Aniga waxay tiri YouTube-ka waxay dhahday iska daadaawanayo ayaa waxa aan arkay tiri iyadoo Suuratulbaqara laga hadlaayo, Suuratulbaqara iyadoo laga hadlaaya arkay. Waxay tiri dhegtaa u taagay, muuqaalkiyaa daawaday, waan dhegaystay muuqaalka ayaa waxay tiri si wacan u dhegaystay tiri. Waxaan dhahay aleelehe waa inaa bilaawdo oo Suuratulbaqara aa aqriso oo aa bilaawdo. Waxay tiri Suuratulbaqara bilaabay dhahday, Suuratulbaqara bilaabay, waa aqriyaa, waa ku celceliyaa, waa aqriyaa, waa ku celceliyaa. Muddo isbuucay markaan waday ayaa habeen habeenada ka mida dhahday Suuratulbaqara waxaa u aqriyay tiri si niyad ee si khushuuc ah, Ilaahay baryaayo, Ilaahay rabbi raxmaan caafi, si niyad ee si khushuuca markaa Ilaahay u barisid waa ay ka duwan tahay marka kale oo aan niyad yacni khushuucaadan Ilaahay u baryaynin, waa ay ka duwan tahay. Kolma aa sii khushuucdo, kolmaa waxaa kula sheegay aa ilmayso, waa kolma ducada laga aqbalo. Waxay dhahday markaas, waxay tiri sidii aa Ilaahay u baryaay anigoo suuradda aqrinaayo, waxay tiri hurdaa ay imaatay dhahday. Waa markay waxaa waaya hal isbuuc bis suuradda ee wado. Walaahi suuraddan waan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuradda waxaa kule waa kuu hiilay, ma fahantay? Waxay dhahday hurdaa waxay tiri ii imaadey. Suuraddaa marka aa bilaawdid, mararka qaar waxaa is arkaysaa adigoo aa isdhehaysid malaha waxaa kula sheegay bil dhammaa seexanin, hurdo waxaa ku imaanaysa cajiib ah ku imaanayso. Waxay dhahday, waxay tiri waa gamcay, waan seexday dhahday. Barti aa suuradda ku aqrinaya fadhiyaaya dhahday, waan seexday. Wac waxay tiri waxaa ii furan, waxaa Ilaahay tusay tiri riyo cajiib oo Ilaahay i tusay dhahday. Wuxuu Ilaahay i tusay dhahday naagta ii shaqayso. Inta badan Carabta ama Khaliijkan waxaa u shaqeeyaan Filibiiniin iyo indheera u shaqeeyaan. Waxay dhahday iyo Etoobiyaan iyo waxaa kule gabdho Soomaali waa loo shaqeeyaa adi. Waxay dhahday naagta ii shaqeynaysay qolkeeda ayaa la i tusay. Qolkeeda hala i tusa ma xumee, haddana waxaa sii arkayaay tiriyadii sariirta hoosteeda ayaa arkayaay dhahday. Sariirta hoosteeda marka la i tusay dhahday, sariirta hoosteeda tiri waxaa ku xirxiranay tiri lix lix, waxaa ku xirxirnay tiri gunto, guntimo maa la dhahaa, haa, lix guntimo ayaa sariirta hoosteeda ku xirxirnay dhahday. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, intaas bis aa la i tusay tiri. Hurdadina waa kasoo kacay. Markaasaa waxaan dhahay tiri uf, alxamdulilaah, show guriga sixiraa kuugu jiro, show naagtaas waxaa kula sheegay qaadimada kuu shaqeynaysaa ku sixirtay, show waxaa u dareemaysid ciriiriga iyo dhibka iyo walbahaarka iyo waxaan kuleeyahay rafaadka dhanba gurigaas sixir kuugu waxaa kula sheega jiraa oo lagugu xirxira. Soo socday dhahday qolka naagta shaqaalada. Waxaa tiri soo galay. Inta badan qolka naagta shaqaalada iyo musqusha ay gasho guryaha kale waa uu ka baxsan yahay. Laga yaabaa guriga haddii uu laba dabaq yahay, iyada meesha ugu sarreysa in ay qol iyo musqul looga hagaajiyo, ama guryahooda saasay u dhisan yihiinba. Shaqaalaha musqushay galaysa iyo qolkeeda waa ay ka baxsan yihiin guriga guryaha kale, yacni qolalka kale ee dadka ay degan yihiin. Gabadhan shaqaalada ah waxay degan tahay meel iyada u gooni ah, qol iyo musqul gooni ah. Marka lama galo meeshooda, lama galo qolkooda iyo musqushooda, looma galo, looma tago, iyaga unbaa galaan. Hadduu laba dabaq yahay, meesha ugu sareysa iyada qol iyo barsad laga siinaya, qol iyo musqul aan dhehe. Waxay tiri markaa, waxay tiri qolkeeda dhinaciisa soo aaday tiri oo shaqaalada ay aragtay dhahda. Waayo waxay tiri maba geliba, maba soo aadiba, way yaabtay, because waa xanta qofaa kuu imaan jirin kol markuu kuu imaado waa yaabaysaa. Waxay alla talow wadnahay farta ku haysaa, waxay samaysay ogtahay, talow maxay qolka ka doontay? Waxay tiri iyadoo dhagley qabta lahayn aa qolka soo galay tiri. Fag markaa qolka soo siiyey tiri, aasaa usii socday dhahday, sariirta hoosteeda tagay tiri, aan fiiri intay foorarsatay. Waaba waxay tiri sidii aaryada ku arkay tiri lixda guntimo ayaa waxay tiri sariirta hoosteeda ku xirxiran. Markiyaa waxay tiri anigoo cudubilaysanaayo oo Qur-aan aqrinaayo ayaa waxay tiri soo waxay tiri kasoo bixiyay meesha oo waan furfuray tiri, Qur-aanka ku aqriyay tiri.
Waan gubay. Naagta waxay bilaawday tiri jarays. Waxay leedahay maanta waa lagu dilaa, kow aa lagaa siinaa, wixii aa meesha ku haysatay waa la arkay. Waxay bilaawday tiri jarays inay gariirto, inay oyso. Maamay dhahaan, maamo, maamo, waa baxayaa maamo, waa safrayaa maamo, waddankeygayaa aadayaa maamo, ifasax. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri, anaaba rababa inaa iga tagto, waxaan aaba guriga iigu haysa soo maha. Maamo, maamo, ifasax maamo, maamo. Yacni waxay tiri waa isku tartartay, way fahantay in aan waxeedi dhan gubay oo aan baabiyey. Waxbana uma sheeginay dhahday, mana dilin. Iyada waxay isdhahaysa kawaa lagaa siinaa, waxbana kumaan sameynin. Waxay dhahday tigidhkeedaa u jaray, diyaaradiyaa saaray. Sababta aniga waxay tiri dhib umaan geysan, waxba kumaan sameyn. Sababta ee guriga sixir iigu xirxirtay waxay aheeday dhahday in aanan waxa kule shaqaalayaasha Khaliijka aaday u garaacaan, u dilaan, u gumaystaan, in aanan far saarin, in aanan dilin, in aanan si xun ula dhaqmin, iyo in ay sheegay ayna iga tegin ee ila joogto un ay rabtay, oo yacni waxaa kule sheegay iga faa'iidaysato, waxyaalaha qaar ziyaade ah ay siiso, haddii doonto dahabkeeda iska qaadato, waxeeda iska qaadato. Yacni waxay rabtay sixirka ee samaysay wuxuu ahaa in ay iyada sharteeda kaga badbaado camal. Sidee waxaawaye sixirka u samaysay inay naagtan dilkeeda ka badbaado, dhibaatadeeda ka badbaado, ayna iska eryin ee banaanka ee waxa kule iyadoon waxba sameyn ayna ku tuurin ee u samaysay. Marka Suuratulbaqara hal isbuuc bisay waday, dhammaan sixirkii guriga ugu jiray waa ay ka takhallustay oo waa ay gubtay. Oo halkaas Ilaahay waxa uu tusay sababta naagtan ee rabtay inay isku disho, dhibaatadan iyo diiqadan waxaan aad dareemaysid ayay sixirka ayaa ka dambeeyey. Sidaas ayuu Ilaahay kaga badbaaday. Marka suuraddan waxaa waaye qof walba u sheergareeya. Waxaan iga codsanayaa muuqaaladeeda in aad sheergaraysaan, waayo laga yaabaa qof u baahan in uu arko muuqaalkeega uu ka faa'iido. Ma fahanteen? Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo ay ii dhiirigelinaysaa. Mar kalena waxaan leeyahay 12,000 oo subscribe inaa gaarno, adiga i daawanaya ayaa ka dambeeyay. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaha iskugu jirtay, waa mahadsantihiin. Insha Allah waana soo dadaalayaa. Muuqaalka ku xigan wuxuu noqon doonaa suurat.